Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiin, kuna soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Maantana waxaynu ku soo qaadanaynaa su'aalooyin diini ah oo fudud. Su'aaluhuna waa su'aalo lagu weydiinayo, kadibna lagu siin doono ikhtiyaaraad ama doorashooyin, mid ayaad ka dooran doontaa adigoon fiirin jawaabta halkan lagu soo qoray. Kadibna jawaabta saxda ayaad eegi doontaa ama lagu akhrin doonaa. Su-aasha koowaad: kam cadadu ulilcasmi min alrusul? Waa imisa tirada rususha loo yaqaano ulilcasmiga? Khiyaaraatun, xulashooyin ama doorashooyin. Tiradoodu waxay ahayd rususha loo yaqaano ulilcasmiga sittatun, maya khamsatun ayay ahaayeen, maya arbacatun ayay ahaayeen. Al-ijaaba, jawaabta saxdahay, cadaduhum khamsatun, waxay ahaayeen tiradoodu shan, waxayna kala ahaayeen Sayidinaa Nuux, Sayidinaa Ibraahim, Sayidinaa Muusa, Sayidinaa Ciisa. Bilidaafati ilaa sayidinaa, intaa waxaa raacsan sayidkeena Muxameda salawaatullaahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. As-su'aal: man huwa annabiyu alladii aamana bihi kulla qowmihi? Waa kee nebiga qowmkiisoo idil ay wada rumeeyeen? Khiyaaraatun, doorashooyin. Yuunus calayhi salaam, nebigaasi wuxuu ahaa Nebi Yuunus. Nuux calayhi salaam, nebigaasi waxa uu ahaa Nebi Nuux. Saalax calayhi salaam, nebigaasi wuxuu ahaa Nebi Saalax. Al-ijaaba, jawaabta saxdahay waa Yuunus calayhi salaam. As-su'aal: man huwa xabiibullah? Waa kee nebiga loo yaqaano Xabiibullah? Khiyaaraatun, doorashooyin. Nebigaasi waxa uu ahaa Sayidinaa Ciisa calayhi salaam, maye waxa uu ahaa Sayidinaa Muusa calayhi salaam, maye Sayidinaa Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Al-ijaaba, jawaabta saxdahay, Sayidinaa Muxamed calayhi afdalu salaati wa atimu salaam ayuu ahaa nebigaas loo yaqaanay Xabiibullah. As-su'aal: man huwa annabiyu alladii sumiya nabiyullah? Waa kee nebiga loogu yeeray Nebiyullah? Khiyaaraatun, doorashooyin. Nebigaasi waxa uu ahaa Muusa calayhi salaam, maye Ibraahim calayhi salaam ayuu ahaa, maye Idriis calayhi salaam ayuu ahaa nebiga. Al-ijaaba, jawaabta saxdahay, Idriis calayhi salaam ayuu ahaa nebiga loogu yeeray Nebiyullah. Su-aasha ugu dambeysahay: man huwa annabiyu almulaqab biruuxillaah? Waa kee nebiga lagu naaneysay Ruuxullah? Khiyaaraatun, doorashooyin. Nebigaasi loogu naaneysay Ruuxullah waxa uu ahaa Muusa calayhi salaam, maye Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa nebiga, maye Ciisa calayhi salaam ayuu ahaa nebiga. Al-ijaaba, jawaabta saxdahina, Ciisa calayhi salaam ayuu ahaa nebiga loogu yeeray ama loogu naaneysay Ruuxullah. Hagaag, aada u mahadsantihiin. Intaa ayaa inaguna ku soo gaabinaynaa su-aalaheyna diiniga ah.
Ee maanta aynu ku soo qaadanay intaan su'aalood. Idna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ka faa'iidaysiga channelka Rayxaan Channel. Mahadsantiin dhammaantiinaba.